Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 21aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 321. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanii Muxamed bnu lmusanى wabnu Bashaarin. Maxamed ibnu Bashaar ibnu Jacfar waa Maxamed ibnu Bashaar, Maxamed ibnu Cusmaan Alcabdi Abu Bakr Albasri, hiqatun. Qaala bnu lmusanى wuxuu yihi: xadasanaa Muxamed ibnu Jacfar waa Qundar, qaala xadasanaa Shucba, wa huwa Shucba ibnu Xajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Qataadata, wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, qaala wuxuu yihi: samictu Abaalcaaliyata Alriyaaxi, Rufayc ibni Mihraan ibnu Fayruus Alriyaaxi ayaa la yidhaahdaa, waa hiqatun kasiiru lirsaali min athaniya. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Abalcaaliya, Abalcaaliya ayaan maqlay, yaquulu isagoo le: xadasanii waxaa ii warramay ibnu cami nebiyikum sala allahu calayh wasalam, nebigiina inadeerkiis baa ii warramay. Yacnii wuxuu u jeedaa ibna Cabaasin, Cabdilaahi ibnu Cabaas buu u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: dakara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tilmaamay, xiina wakhtigii usriya bihi la dheelmiyey, la guuro geliyey, xiina usriya bihi wakhtigii la guuro geliyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: Muusaa, yacni ra'aytu waxaan arkay Muusa, nebi Muuse ayaan arkay. Yani waxay ka dhigan tahay Muusa waxaa loo qadarayaa ra'aytu leylata idin, habeenkaa waxaan arkay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, aadamu xaaluu yahay mid maariin ah, midabkiisa uu maariin yahay, duwaalun oo dheer, waa nin dheer oo maariin ah. Kaannahu waxaad moodaa min rijaali Shanuu'a, qabiilada Shanuu'a la yidhaahdo raggeeda ayaad moodaa. Waa qabiilo reer Yamaneed ka mid oo qabaa'ilkii reer Yamaneed ee Asdi ka mid ahaa, yani Asdi Shanuu'a la odhan jiray. Raggoodu waxay ahaayeen rag caata ah oo dhaadheer bay ahaayeen. Wuxuu leeyahay marka: kaannahu waxaad moodaa buu nebigu yidhi, ninkaa waxaad moodaa min rijaali Shanuu'a, qabiilada Shanuu'a la yidhaahdo raggeedii baad moodaa. Qaale wuxuu yidhi Ciisa: wara'aytu Ciisa, nebi Ciisaan arkay, jacdun jidhkiisu miduu isdhex gashan yahay xaaluu yahay. Jacdigaa u fiirsoo, laba macnaynu ku tilmaami doonaa. Haddii timuhu ay la socdaan, waxaa weeye waa adkaanta iyo timaha adag waay. Haddii yacni sifo kale ay la socoto, sida halkan oo kaleo jacdun marbuucunna, jacdigu waxa weeye waa mid jidhkiisu isdhex gashan yahay, caatana maaha, nin buuran oo aada u buuran oo u shilis oo u cayilanna maaha. Marka jacdun jidhkiisu miduu isdhex gashan yahay oo dhexdhexaada weeye. Jacdun mid jidhkiisu isdhex gashan yahay weeyo, marbuucun dhexdhexaad ah. Marbuuca waxaa loo jeedaa waa marbuucu lkhilqa, abuurkiisaa dhexdhexaada, laysa bitawiil walaa bilqasiir, nin dheer maaha oo labalowsho ah, nin gaabanna maaha oo jilbihiisa iyo markaa ay isku dhow yihiin, calooshiisa isku dhow yihiin. Marka marbuuc waa maxay? Yacni marbuucu lkhalqi, abuurkiisa uu dhexdhexaad yahay. Wadakara wuxuu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi maalikan, maaligna wuu sheegay, malagii la odhan jiray, khaasina jahannama, jahannama furaheeda midkii hayee khaasinkeeda ahaa. Wadakara wuxuu sheegay nebigu addajaala, dajaalna wuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdu bnu Xumaydin akhbaranaa Yunus ibnu Muxamedin xadasanaa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan can Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi. Cabd bnu Xumayd ibnu Nasr Alkasi waynu soo marnay, waa hiqatun xaafid. Yani Yunus ibnu Muxamedna waa Yunus ibnu Muxamed ibnu Muslim Abu Muxamed Albaqdaadi, hiqatun, yani min ataasica ayuu ka mid yahay.
Shaybaan ibn Cabdiraxmaan huwa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Ataymi, mowlaahu Abu Mucaawiyata Albasri, suma Alkuufi, suma Albaqdaadi. Can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Abilcaaliyata Alriyaaxi. Xadasanaa, waxaa noo warramay buu Abulcaaliya yidhi, ibnu cami nabiyikum sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigiinna in adeerkiis baa noo warramay oo Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: marartu, waxaan soo maray, leylata usriya, habeenkii lay guuro geliyey, biya aniga, calaa Muusa bni Cimraan calayhi salaam, Muusihiina Cimraan ahaa baan soo maray dushiisa. Rajulun huwa isagu rajulun nin weeye, rajulkoo aadamu maariin ah, duwaalun oo dheer, nin dheer oo maariina weeye. Jacdun, yacni markaa abuurkiisu uu dhexdhexaad yahay, jidhkiisu uu isgashan yahay. Kaannahu waxaad moodaa min rijaali Shanuu'a, qabiilada Shanuu'a la yidhaahdo oo qabaa'ilka Yamaneed ka mida, oo qabiilada Asdi la yidhaahdo ka mida, jilib ka mid ah raggeedaad moodaa. Waa qabiil rag dhaadheer oo caata a lahaa waay. Wa ra'aytu Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamaan arkay, marbuuca alkhalqi, abuurkiisu xaaluu dhexdhexaad yahay, ila alxumrati waalbayaadi, maa'ilan mid u leexday xaaluu yahay, u iilanaya, ila alxumrati guduud iyo walbayaadi caddaan isku jira xaaluu yahay midabkiisu. Xagga abuurkiisu waa dhexdhexaad, xagga muuqaalkiisa iyo fiiradiisa marka la fiiriyana guduud iyo caddaan baa midabkiisu isugu jira. Sabida ara'si, timihiisu miday jilicsan yihiin waayo bis ay yihiin. Sabida ara'si ay sabida shacru ra'si, timaha madaxiisu miday bis yihiin, yacni markaa oo jilicsan yihiin waayo. Wa uriya, waxaa lay tusiyey buu yidhi, maalikan, maaligna waa lay tusiyey malagaas, khaasina annaari, naarta midkii khasnad hayaheeda ahaa, furaha naarta midkii hayeyna waa lay tusiyey, habeenkaa waan arkay. Nuskhooyinka Imaamu Muslim fii saxiixi waxay u badan yihiin wa uriya, waa lay tusiyey, maalikan, Maalik baa lay tusiyey. Riwaayada laakiin Bukhaari wuxuu leeyahay wara'aytu maalikan, maaligna waan arkay, maaligna waa lay tusiyey, maaligna waan arkay. Wadajaala, dajaalna waa lay tusiye, waan arkay beenaalihii, fii aayaatin maca aayaatin, aayaad la jirkood isagoo ah, aayaadkaasoo araahunna allaahu, ilaahay uu itusiyey, yacni araahunna allaahu, ilaahay uu tusiyey dhe, iyaahu, nebiga sala allahu aleyh wasalam uu tusiyey. Wara'aytu waxaan arkay wadajaala, dajaalna waan arkay, fii aayaatin ay maca aayaatin, aayaad dhexdood isagoo ku sugan, aayaadkaasoo araahunna allaahu, ilaahay uu tusiyey, iyaahu, nebiga uu tusiyey sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, shaki dhexdii mid kaga sugan, min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa. Damiirka min liqaa'ihi baa marka lagu fasirayaayo, min liqaa'ihi, Muuse la kulankiisa. Qaala wuxuu yidhi: kaana Qataadatu, Qataada ibnu Dicaama wuxuu ahaa, yufasiruhaa mid ku fasira min liqaa'ihi, wuxuu ku fasiraya ana nabiy llahi sal alla aleyh wasalam, nebiga ilaahay, qad laqiya Muusa calayhi salaam, nebi Muusuu la kulmay. Istidlaalkaas marka waa istidlaal min bacdi ruwaat, yacni Qataada ibnu Dicaamata Saduusina yani tafsiirkiisaas waa lagu waafaqsan yahayo, jamaaca oo Mujaahid iyo yani Alkelbi iyo Assuddi iyo ay ka mid yihiin baa ku waafaqsan. Qolo kalena waxay leeyihiin yani shaki yaanu kaa gelin la kulankaaga aada Muuse la kulantay. In badan oo muxaqiqiinta iyo mufasiriinta ka mid iyo asxaabulmacaanina waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa falaa takun fii shakin min liqaa'i Muusa alkitaaba, Muuse inuu kitaabkan uu la kulmay, yani shaki yaanu kaa gelin la kulanka nebi Muuse lala kulansiiyey kitaabka lala kulansiiyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Axmed Ibnu Xanbal, wa huwa Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal. Xambalku waa awowgii imaam ahli sunna, Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal ibnu Hilaal ibnu Asad, waa imaamkii alxaafid, yani alimaam alfaqiih athiqa alxuja, axad ala'immati alaclaam, kana xaafidan mutqinan faqiihan laaziman lilwaraci, yani marka alkhafiyi muwaatiban cala alcibaadati addaa'ima.
Aqaasa allaahu bihi ummata Muxamedi sala allahu caleyh wasalam, wadalika anahu habata fi lmixna wabadala nafsahu lilahi tacaala. Wa Surayj ibnu Yunas, Surayj ibnu Yunas ayaa isaguna imaamka yani markaa xadiiska la warinayo. Waa Surayj yani ibnu Yunas ibn Alxaaris Almarwasi Abulxaaris, sakana bibaqdaad, alcaabid alqudwa, siqatun caabid min alcaashira. Qaala waxay yidhaahdeen: xadisanaa, waxaa noo waramay Hushaymu, waa Hushaym ibnu Bashiir ibnu Mucaawiya Alwaasidi, aynu soo marnay, siqatun sabtun kasiiru tadliisi walirsaali alkhafiyi min asaabica. Akhbaranaa Daa'uud ibnu Abi Hindin, Daa'uud ibnu Abi Hindi ayaa noo waramay, Alqushayri Abu Maxamed Albasri ayaa la yidhahdaa, waxaa weye siqatun mutqinu min alkhamisa. Can Abilcaaliyata Alriyaaxi, Abilcaaliya Alriyaaxi yani wuxuu ka wariyey Rufeyc ibnu Mihraan Albasri baa magaciisa la yidhaahdaa. Wuxuu ka wariyey can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas isagoo ka warinaya, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam mara, wuxuu soo maray nebigu, biwaadi Alasraqi, toga Asraq la yidhaahduu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: ayu waadin haada, ayu waadin haada, togani waa kuma? Faqaaluu waxay yidhahdeen: haada kani waadi Lasraq, Asraq waadigiiyo toggii la odhan jiray weeye. Qaala wuxuu yidhi: kaannii, waxaad i mooddaa hadda, anduru, inaan fiirinayo, ilaa Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse hadda inaan arkayo, muuqaal ahaan uu iigu muuqanayaad mooddaa, haabidan, mid ku soo hoobanayo, kusoo degaandegaya xaaluu yahay, min asaniyati, jiirta xaggeeda ka soo degaya. Saniyada waxaa la yidhaha meesha karinta ah ee buurta labada buurood udhexaysa, athaniya ayaa la yidhaha. Haabidan, mid ka soo hoobanayo, kasoo degaandegaya xaaluu yahay, min asaniyati, jiirta ama buurta xaggeeda kasoo degaya karinta. Walxaal lahu, isaga uu u sugnaaday, juwaarun, yacni dhawaaq uu u sugnaaday. Juwaar bimacnaa rafcu sawt. Fa ilayhi taj'aruun, waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baad yani u dhawaaqanaysaano, ay tarfacuuna aswaatakum wa tastakiisuuna bihi, sawdadkiinaad kor u qaadaysaan oo isagaad ka gargaar, hiil iyo hooba Ilaahay baad weydiisanaysaa. Walxaal lahu alle, walxaal lahu Muuse ay u sugnaatay juwaarun, yacni cod sarreeya, ilallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ugu dhawaaqayo, bitalbiyati, talbiyadii uu ku dhawaaqayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Suma ataa, wuu yimi, calaa saniyati Harsha, karinta Harsha la yidhaahdo dusheeda ayuu yimi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ayu saniyatin haadihi, midani waa tuma, yacni karintani waa tuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: saniyatu Harsha, waa karintii Harsha la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi: kaannii, waxaad i mooddaa hadda, anduru, inaan fiirinayo, ilaa Yuunasa bni Mata, Yuunas bni Mata calayhi salaam inaan fiirinayo, calaa naaqatin, hal dusheed isagoo ku sugan, hashaasoo xamraa'a, mid guduudan ah. Yuunas ibnu Mato hal saaran, hashana midabkeedu uu guduudan yahay inaan fiirinayo aad moodaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jacdatin, xaaluu yahay yacni jidhkiisu miduu isdhex gashan yahay. Calayhi, dushiisa waxaa ahaaday jubbatun, jaakeed ama koodh baa ahaaday oo min suufin, suuf yacni dhogorta idaha laga sameeyey. Calayhi, dushiisa waxaa ahaaday jubbatun. Jacdiga waxaynu nidhi labada macnaan kala duwaynaa. Marka timaha uu ku tacalluqo waa adkaan, marka laakiin jidhka iyo ambiyada la sifaynayana muxuu tilmaamayaa? U fiirso marka uun laqbadayda, marka u fiirso unbaan kala duwaya. Waa jidhkiisa isdhex gashano, nin buuran oo aada u buuranna maaha, caato naxiifoo lafuhu ay ku dhegan yihiinna maaha. Marka labadaas u dhexeeya. Calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, Yuunus ibnu Mata wuxuu sitaay oo xidhan yahay jubbatun, jubbad, jaakeed buu xidhan yahay oo min suufin, yani dhogorta idaha laga sameeyey. Khitaamu naaqatihi, hashiisa hoggaankeeda ama faruur xidhkeeda ama bishintuurkeeda iyo lahjaadka Soomaalida ay kala isticmaalaan, yani waxaa ahaatay khulbatun, liif, xadhig liif laga sameeyey. Khulba waxaa weeye liif, hadda idinku garan maysaane, qumbaha, yani geedka qumbaha ah xadhiggii laga soo hay baa marka laga sameeyey. Khulbatun, yani xadhig markaa qumbe laga sameeyey.
Walxaal huwa isaguna yulabii uu talbiyeysanayo oo labayk allaahuma labayk uu leeyahay. Qaala Ibnu Xambalin, Ibnu Xambal, Maxamed ibn Axmed Ibnu Xambal, muxuu Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xambal wuxuu yidhi fii xadiisihi, xadiiskiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi, qaala Hushaymun, Hushaym ibnu Bashiir wuxuu yidhi, yacni waxaa loo jeedaa khulba marka laleeyahay liifan, liif baa loo jeedaa, waa xadhig laga sameeyey qumbaha, geedka qumbaha laga sameeyey. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Muxamed bnu lmusanى Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa ibnu Abi Cadiy, wa huwa Maxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiy, can Daa'uud, wahuwa Daa'uud ibni Abi Hindi, waa sanadkii hore dadkaynu kusoo marnay, can Abilcaaliyata Alriyaaxi, yani sanadkii hore aynu isagana kusoo marnay. Wuxuu yidhi marka Abulcaaliya can Ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: sirnaa, waanu soconnay, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa annagoo la soconna, bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiine dhexdeedaanu soconno, safar iyo socdaal baanu galnay. Fa mararnaa, waxaanu soo marnay, biwaadin, tog baanu soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi: ayu waadin haadaa? Waadigani waa kuma? Togani waa kuma magicii? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: waadi Alasraq, waadiga Asraq la yidhaahdo weeye. Faqaala wuxuu yidhi: kaannii, waxaad i moodaa, anduru, inaan fiirinayo hadda, ilaa Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse inaan fiirinayo aad i moodaa. Yani muuqaalkiibaa dib loogu soo celinaya. Waagii hore waxay odhan jireen calmaaniyiinta iyo dadka caqlaaniyiinta, see waxaasi suurtagal u tahay? Maanta adigoo halkan joogaad waxaad la hadlaysaa qof qaaradaha adduunka jooga, bini aadan iyo bashar tiknolojiya uu sameeyey baad kula hadlaysaa. Famaa baaluka allihii subxaana wa tacaala facaalun lima yuriid allihii ahaa subxaana wa tacaala. Fadakara, wuxuu sheegay, min lownihi, midabkiisiibuu sheegay, iyo wa shacrihi, timihiisiibuu ka warramay, shay-an, shay buu ka warramay, lam yaxfadhu, aanu xifdiyin, Daauudu, Daa'uud ibni Abi Hindi aanu xifdiyin. Marka wuxuu leeyahay marka waadican xaaluu yahay mid dhigay, biisbacayhi, labadiisa farood mid dejiyey xaaluu yahay, fii udunayhi, labadiisa dhegood dhexdooda ayuu gashaday. Walxaal lahu, isagana ay u sugnaatay, ju'aarun, dhawaaq baa u sugnaaday kor codka loo qaadayo, ilallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo dhawaaqayo, bitalbiyati, talbiyadiina loogu dhawaaqayo, ajiibiddii Ilaahay la ajiibayo. Maaran, mid maraya xaaluu yahay, bi haada alwaadi, togaan isaga ah. Qaala wuxuu: suma sirnaa, waan soconnay, xataa ataynaa, ilaa aan nimi, calaa saniyatin, yani aanu nimi saniyada maxaa la dhahaa? Karin. Calaa saniyatin, karin dusheed aanu nimi, meesha labada buurood u dhexaysa baa saniya la yidhaha. Faqaala wuxuu yidhi: ayu saniyatin haadaa? Karintani waa tee? Qaalu waxay yidhi: saniyatu Harsha, yani Harsha saniyadii karintii la odhan jiray weeye, aw laft, ama laftii la odhan jiray. Laft iyo lift yani labadaba waa lagu dabdiyey. Ow amase liftun, lifti tii la odhan jiray ama laft la odhan jiray weeye. Faqaala wuxuu yidhi: kaanii, waxaad i moodaa, qaaladan yaa odhanaya? Rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Kaanii, waxaad i moodaa, anduru, inaan fiirinayo, ilaa Yuunasa, Yuunas inaan fiirinayo, Nebi Yuunas inaan fiirinayo, calaa naaqatin, hal dusheed isagoo saaran, naaqadoo xamraa'a, mid guduudan ah. Calayhi, Nebi Yuusuf, Nebi Yuunas dushiisa waxaa ahaaday, jubbatun, jaakeed, jubbatu suufin, jaakeed dhogor laga sameeyey. Suufka weliba waxaa la yidhaha dhogorta idaha. Khidaamu naaqatihi, hashiisa hoggaankeeda ama faruur xidhkeeda ama bishintuurkeeduna, liifun, yaani xadhiggaa qumbaha laga sameeyey ayaa laga sameeyey. Khulbatun waa isku macne. Maaran, mid maraya xaaluu yahay, bi hada alwaadi, waadigan isaga, waadi Harsha isagoo maraya, mulabiyan, mid talbiyeysanayo, labeyka allaahuma labeyka leh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa ibnu Abi Cadiy, wa huwa Maxamed ibn Ibraahim ibni Abi Cadiy, can ibni Cawnin, ibni Cawn, can Cabdillaahi ibni Cawn ibni Ardabaan, Cabdillaahi ibni Cawn ibni Ardabaan ayaa layahay Albasri, hiqatun sabtun faadilun min asaadisa. Can Mujaahidin, wa huwa Mujaahid ibnu Jabr Almaki. Waa ninkay culimmadu yidhaahdeen: idaa jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi. Tafsiir aayadeed hadday Mujaahid kaaga timaado waa kugu filanta.
Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu hayn cinda bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas agtiisaanu ku sugnay. Fadakaruu waxay sheegeen ardaydii Ibnu Cabaas addajaala, dajaal bay sheegeen, beenaalihii cawarna ee ilaahnimada sheeganayay bay ka warrameen. Faqaala wuxuu yidhi, yaa odhanaya? Faqaala qaa'ilun min alxaadiriin, mid odhanayo dadkii goobta fadhiyayaa wuxuu yidhi: innahu dajaal maktuubun waxaa ku qoran bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdeeda waxaa ku qoran oo lagu dhigay kaafirun, gaal baa lagu dhigay, kafara ayaa ku qoran. Qaala Ibnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi Mujaahid, faqaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lam asmachu, maanan maqlin anigu, qaala daalika, kaas inuu yidhi. Isaga keyrkii baa maqlay, laakiin isagu maanu maqlin. Isagu marka wuxuu ku kaaftoomayaa, wuxuu ku gaabsanayaa wixii uu maqlay oo keliya. Walaakinahu laakiinse qaala wuxuu yidhi: amaa Ibraahiimu, Ibraahiim, Nebi Ibraahim, fanduruu fiiriya, ilaa saaxibikum, saaxiibkiin fiiriya. Nebi Ibraahim ma rabtaan? Ambiyadu wuxuu ka warramaya nebigu cid walbaaba ciddaa ay u eg tahay wuu tusaale ku bixinaya. Nebi Ibraahim cidduu u eg yahay ma rabtaan? Fanduruu ilaa saaxibikum, saaxiibkiin fiiriya, yacni nafsah, nafsadiisu u jeedaa. Macnaha Nebi Ibraahim intii uu dhalay waxaa ugu ekaansho badan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fanduruu fiiriya, ilaa saaxibikum, saaxiibkiin fiiriya. Wa amaa Muusaa, Nebi Muuse miyaa, fa rajulu nin weeye aadamu oo maariin ah, jacdun oo jidhkiisu isdhex gashan yahay, calaa jamalin, rati dushiisuu ku sugan yahay, jamalkaasoo axmara guduudan, makhduumin mid lagu faruur xidhay oo lagu hogaamiyey ah, bikhulbatin, xadhigaas yani laga sameeyey qumbaha laga sameeyey. Kaannii waxaad i moodaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, anduru inaan fiirinayo ilayhi xaggiisa, idanxadara markuu ku hoobtay ee ku degaandegay, filwaadi, waadigan dhexdiisa markuu ku degaandegay ee uu ku hoobtay inaan arkayaad i moodaa hadda. Yulabii isagoo talbiyeysanayo labayk allaahuma labayk leh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Lays, huwa Lays bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, xaa xawala almualifu asanada, waxadasanaa Muxamed ibnu Rumxin, wa huwa Maxamed ibnu Rumxin ibnu Lmuhaajir Altujiibi Abu Cabdillaahi Almisri, hiqat min alcaashira. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Allaysu, wahuwa Lays ibnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Abi Zubayr, Abi Zubayr Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: curida calaya, waxaa dushayda la iisoo bandhigay, alambiyaau, ambiyadii baa la iisoo bandhigay. Faidaa biMuusa, faidaa waaba anigoo yacni raa'in mid arkaya Muusa, Nebiyullaahi Muusa, darbun isagoo dhexdhexaad ah, darbun isagoo dhexdhexaad ah, dhexdhexaadkaasoo min arijaali, yacni ragga ka mid a. Darbiga waxaa loo jeedaa waa wasadun fi laxmi, laa bidakhmi walaa bida'iil. Nin buuranna maaha, nin caatana maaha. Dayib, wuxuu leeyahy marka faidaa Muusa, yacni faidaa waqtigaaba faaja'anii waxaa igu soo kediyey Muusa, Nebi Muuse, darbun dhexdhexaad xaaluu yahay, darbigaasoo min arijaali ragga ka mid ah, nin dhexdhexaad ahoo ragga ka mid a xaaluu yahay. Kaannahu waxaad moodaa Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim min rijaali Shanuu'a, qabiilada Shanuu'a la yidhaahda ee Asdi ka mid a ee reer Yamaneed raggeeda ayaad moodaa. Wara'aytu Ciisa bna Maryama calayhi salaam, Ciisihii ina Maryamana waan arkay. Faidaa waaba iyadoo aqrabu man cid uu ugu dhow yahay, yacni aqrabu man cid uu ugu dhow yahay mankoo ra'aytu aan arkay shabahan ekaansho bihi isaga loo ekaado Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Nebi Ciise marka cid aan arko xagga ekaanshaha haddaan idhaahdo qof aad ku shabahdid, wuxuu ugu ekaansho badan yahay Curwata bnu Mascuud. Faidaa waaba iyadoo aqrabu man cid uu ugu yani dhowaansho badan yahay mankoo ra'aytu aan arkay bihi isaga, yani shabahan u ekaansho bihi isaga uu u egyahoo la shabahayo Curwatu bnu Mascuudin, Curwatu bnu Mascuud ugu ekaansho badan yahay. Wa ra'aytu Ibraahiima salawaatu ullaahi calayh, Ibraahim baan arkay, naxariista Alle subxaana wa tacaala dushiisa ha ahaatee. Fa idaa waaba iyadoo aqrabu uu ugu ekaansho ugu dhowaansho badan yahay, aqrabu man cid uu ugu dhowaansho badan yahay mankoo ra'aytu aan arkay shabahan ekaansho bihi manka loo ekaado saaxibukum saaxiibkiin. Yacnii wuxuu u jeedaa nafsahu, nafsadiisu u jeedaa. Haddii la yidhaha Nebi Ibraahim ha la qiimeeyo xagga ekaanshaha, yaa lagu meteli karaa? Cidda lagu meteli karaa waxa weeye waa saaxiibkiin Nebi Maxamed baa naftiisu u jeedaa. Wa ra'aytu Jibriila calayhi salaam, Jibriil baan arkay. Fa idaa aqrabu man ra'aytu, fa idaa waaba iyadoo aqrabu man cid uu ugu dhow yahay mankoo ra'aytu aan arkay shabahan ekaansho bihi isaga loo ekaado Dixyatu, Dixya ibnu Khaliifa, yani Alkelbi ayuu ugu dhow yahay. Wa fii riwaayati ibni Rumxin, yacni Maxamed ibni Rumxin riwaayadiisa waxay ahayd Dixyatu bnu Khaliifa. Midna Dixya keliyuu yidhi, midna waa u abtiriyey Dixya ibnu Khaliifa buu yidhi. Dixya ibnu Khaliifa Alkelbi waa ninka Jibriil markuu basharka iska soo dhigayo nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyiga u keenayo uu isku soo mateli jiray. Saxaabada marka in badan baa waxay odhan jireen, rasuulka ilow, ninkii qofkii kula fadhiyay ma Dixyu ahaa? Markuu hawada uu duulo oo qaabkii malagii uu isu bedelo khadka uu ka baxo, markaasuunbay garan jireen, laakiin inta hore waxay moodi jireen Dixya. Maxamed ibnu Rumxin ibnulmuhaajir riwaayadiisa Abu Cabdilaahi Albasri ayaa wuxuu leeyahay Dixyatu bnu Khaliifa, Dixya ibnu Khaliifa. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Moxamed ibnu Raaficin wacabd bnu Xumaydin wataqaaraba, way isu dhowaadeen, fi lafdi, xagga lafdigay isu dhowaadeen. Qaala bnu Raaficin, Maxamed ibnu Raafic wuxuu yidhi xadisanaa, wa qaala Cabdun wuxuu yidhi akhbaranaa. Intaasaa udhexaysa akhbaranaa iyo xadisanaa. Akhbaranaa Cabdurazaaqi, Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid, can Suhriyi, wahuwa Maxamed ibnu Muslim bn Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yidhi akhbaranii, waxaa ii warramay Saciid ibnu Lmusayib, Saciid Ibnul Musayyib baa ii warramay, sayid taabiciin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abi Hurayra wuxuu ka wariyey annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi qaala nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi xiina usriya biya, xiina usriya biya, markii lay guuro geliyey, laqiitu Muusaa, Nebi Muusaan la kulmay calayhi salaam. Fanacatahu nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu waa sifeeyey oo waa tilmaamay Ciisa sidii u eka. Fa idaa waaba isagoo rajulun nin ah, xasibtuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi mudaribun, yacni nin dhexdhexaada, rajilu ra'si, yacni timihiisu ay dugul yihiin, timihiisu ay shanlaysan yihiin, madow yihiin oo shanlaysan yihiin. Rajil waxaa la yidhahaa timaha madow ee dugusha baa la yidhaha, laalaabma. Rajilu ra'si, timihiisu ay shanlaysan yihiin, kaannahu waxaad moodaa min rijaali Shanuu'a, qabiilada Shanuu'a la yidhaahdo ayaad moodaa raggeeda. Qaala wuxuu yidhi walaqiitu Ciisa, Nebi Ciisaan la kulmay. Fanacatahu nabiyu sala allahu aley wasalam, nebigu waa sifeeyey. Fa idaa waaba iyadoo yacnii rabcatan dhexdhexaad u yahay, rabcadoo axmara, yacni rabcatun dhexdhexaad u yahay, yacni axmar oo guduudan. Kaannamaa waxaad moodaa kharaja inuu ka soo baxay min diimaasin, yacni xamaaman, meesha lagu qubaystee biyaha lagu kuleyliyo inuu ka soo baxay baad moodaa, xamaam inuu ka soo baxay, sida madaxiisu u qoyan yahay ee biyuhu uga da'ayaan saas oo kale. Qaala wuxuu yidhi wara'aytu Ibraahiima, Ibraahiim baan arkay salawaatu ullaahi calayh, wa ana aniga ayaa ashbahu ugu ekaansha badan waladihi ilmihiisa bihi ay biIbraahiima, Ibraahiim anigaa ugu ekaansha badan. Qaala wuxuu yidhi fa ataytu, qaala wuxuu yidhi fa utiitu, waxaa la ii keenay biinaa'ayni, laba weel baa la ii keenay. Fii axadihimaa, labada weel midkood waxaa ku sugan labanun, caanaa ku sugan, wa fi laakhari, midka kalena khamrun, khamri baa ku jira. Faqiila liya, waxaa laygu yidhi khud, qaado, ayahumaa koodii shi'ta aad doonto, labada weel midkaa doonto qaado, ummadaaduna waa ku xidhan tahay wixii aad qaadato. Fa akhadtu labana, caanihii baan qaatay, fa sharibtuhu, waan cabay. Faqaala wuxuu yidhi hudiita alfidra, fidradii iyo islaamnimadii baa lagugu hanuuniyey. Hudiita yaa Muxamed, yani waafaqta alfidra alislaamiya walmila alxanafiya.
Ow amase asabta alfidra, fidradii baad asiibtay. Amaa inaka adigu low akhadta alkhamra, khamriga haddaad qaadan lahayd, qawat ummatuka, ummadaadu way dhumi lahayd, ummadaadu way lumi lahaydoo yacni dee inta ay sirkhaansan yihiinee xaaladoodu aanay caadi ahayn ayaa badnaan lahayd. Hadday sirkhaansan yihiinna marka xuduuddii iyo awaamirtii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayna way ka tegi lahaayeen, xuduuddii iyo soohdintii Ilaahay iyo wuxuu dhigay wuxuu xarimayna way ka gudbi lahaayeen. Ila Ilahi wuxuu yihi: tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Baabu dikri lmasiixi bni Maryama walmasiixi dajaal. Baabun hada kani baabun wey, baabkoo macquudun loo guntay dikri lmasiixi bni Maryama, Masiixi bni Maryama sheegitaankiisii, iyo walmasiixi dajaal, iyo midkii dhulka soconaya beenaalaha ahaa ee isha cawarna. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin can Naaficin, Maalik baan ku dul akhriyey buu yidhi, can Naaficin isagoo ka warinaya, can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: araanii leylata, cawada waxaan is arkay buu yidhi, cinda alkacbati, kacbada agteeda anigoo ku sugan. Fara'aytu waxaan arkay rajulan nin aadama oo maariin ah, ka axsani maa shay midka ugu wanaagsana kaasoo anta adigu raa'in mid arkay aad tahay, oo min udumi rijaali ragga maariinkooda ah, ragga kuwooda maariinka. Lahu waxaa u sugnaatay limatun, limo ayaa u sugnaatay, ka axsani maa shay ka ugu wanaagsan oo anta adigu raa'in mid arkay aad tahay, oo min allamami, yacnii timaha gaadhaya xagga garbaha u foorarhsanaya ah. Timaha marka laga hadlayo saddex shay baa kala jiro, waa lima iyo jumma iyo wafra. Marka kitaabka hadda goor markaad axaadiista nebiga akhrinayso waxaad arkaysaa uun lima waxaa la yidhahdaa waa timaha madaxa intay ka foorarsadaan xagga garbaha u foorarsada, waxaa la yidhahdaa lima. Jummana waxaa la yidhaahdaa marka ay intay degaan degaan garbaha ay dhaafaan baa waxaa la yidhaahdaa jumma. Wafrana waxaa la yidhahdaa dhegaha markay ka koreeyaan. Yaa ugu yar? Wafra. Yaa ku xiga? Lima. Yaa ka sii dambeeya? Jumma. Saddexdaas waay. Wuxuu yidhi markaa: fara'aytu rajulan, nin baan arkay buu yidhi, aadama oo maariin ah, ka axsani maa shay midka ugu wanaagsana anta adigu raa'in mid arkay aa tahay, oo min udumi rijaali ragga maariinkooda. Lahu waxaa u sugnaatay limatun, timo yani markaa garbaha garaacay, limadaasoo ka axsani maa shay midka ugu wanaagsan oo anta adigu raa'in mid arkay aad tahay, oo min allamami, yacni timaha garbaha gaadhaya ka mida. Qad rajalahaa wuu feedhay, oo fa hiya iyadu taqduru way dhibdhibcaysaa maa'an biyo. Qad rajalahaa wuu shanleeyey, oo fa hiya iyadu taqduru waxay dhibdhibcaysaa maa'an biyo. Muttaki'an mid cuskan xaaluu yahay, calaa rajulayni laba nin dushood, ow calaa cawaatiqi rajulayni ama laba nin qoortood, laba nin qoorahood ayuu yani marka cuskan yahay. Yaduufu xaaluu dawaafayo bilbeyti, beytka uu dawaafayo. Fasa'altu waan su'aalay, man haada kani waa kumaan idhi, malaa'igtii waday baan su'aalay. Faqiila waxa li: haada kani Almasiix ibnu Maryama, waa Ciisihii ina Maryama. Suma dabadeedna idaa ana anigu biraa'in mid arkay baan ahay birajulin nin, rajulkoo jacdin, yacni nin tima adag ah, qadidin timihiisuna ay aada u adag yihiin, yacni waa shadiiduljucuuda. Jacdin nin tima adagoo qadidin timihiisuna ay aada u adag yihiin, acwar ilcayni alyumnaa, ishiisa midigna ay cawaran tahay. Kaannahaa waxaad mooddaa ishiisaas cinabatun, xabad cinabaad moodaayo, daafiyatun ay murtaficatun soo kor noqotay, sida ay ishu bannaanka ugu soo baxsan tahay, xabad cinaboo soo kor noqotay baad mooddaa. Fa sa'altu waan weydiiyey, malaa'igtii baan weydiiyey, waxaan ku idhi: man haadaa kani waa kuma? Faqiila waxa li: haadaa kani Almasiixu, midkii socodka badnaa weeyi, addajaalu ee beenaalaha ahaa.
Sanadka waxaa nagu cusub uun ninka la yidhaha Yaxya ibnu Yaxya, waa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Altamiimi Alxandali Annaysaburi, hiqatun sabtun imaamun min alcaashira. Inta kale Maalik iyo Naaficiya waad garanaysaa. Maalikun can Naaficin can sayidih waziida maa lishaaficiyi fa Axmadi. Alfiyihi Suyuudi waxay la tahay waa la xifdiyaan u malayna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Isxaaq Almusisi qaala xadasanaa Anas yacni bna Ciyaadin can Muusa wahuwa bnu Cuqba can Naaficin mowla bni Cumar qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: dakara rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu sheegay yowman maalin bayna dahraanay innaasi, dadka dhexdooda wuxuu ka sheegay almasiixa adajaal, masiixii dajaal, beenaalihii dhulka soconayay buu ka sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Rabbigiin koreeyo khayrkiisu badnaaye, laysa biacwara, mid cawaran maaha, makhluuqa laguma shabihi karo. Alaa hooyay, ina almasiixa adajaal, Masiixa dajaal midka dhulka maraya beenaalaha ay, acwaru cayni lyumna, ishiisa midigi mid ay cawaran tahay waaye. Kaanna caynahu, ishiisa waxaad moodaa cinabatun, xabad cinaboo daafiyatun ay murtaficatun, soo kor noqota ayaad moodaa. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: araanii, waxaan is arkay, alleylata, cawada waxaan is arkay, filmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan isku arkay, cinda alkacbati, kacbada agteeda anigoo jooga. Fa idaa waaba iyadoo rajulu nin, rajulkaasoo aadamu maariin ah oo ka axsani maa, yacni midka ugu wanaagsana, maagaasoo taraa aad aragto oo min udumi rijaali, ragga maariinkooda ah, nin maariinoo muuqaalkiisa aad aragto ninka ugu wanaagsan. Tadribu, xaalay garaacayso, limatuhu, halabtiisu, timihiisu ay garaacayaan, bayna mankibayhi, labadiisa garab dhexdooda, rajilu shacri, timihiisu miday shanlaysan yihiin ah. Yaqduru, xaaluu dhibdhibcayo, ra'suhu, madaxiisu, maa'an biyo, waadican yadayhi, labadiisa gacmood mid dhigay xaaluu yahay, calaa mankibay rajulayni, calaa mankibay rajulayni, laba nin garbahooda dushooda mid dhigay xaaluu yahay. Walxaal huwa isaguna baynahumaa, labadaa nin dhexdooda uu ku sugan yahay, yaduufu, xaaluu dawaafayo, bilbeyti, beytka uu dawaafayo. Faqultu waxaan idhi: man haada, kani waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: Almasiix ibnu Maryam, waa Ciisihii ina Maryama. Wa ra'aytu, waxaan arkay, waraa'ahu, gadaashiisana waxaan ku arkay, rajulan, nin baan ku arkay daba socda, jacdan, yacni markaa oo timo adag, qadadan, oo timihiisu ay aada u adag yihiin. Qadadku waa maxay? Waa shadiidu ljucuuda, timihiisa adeygoodaa daran. Acwara cayni lyumna, ishiisa midigna ay cawaran tahay. Kaannahu waxaad mood ka ashbahi man, cid wuxuu ugu ekaansho badan yahay, mankoo ra'aytu aan arkay oo min annaasi, dadka ka mid a, bibni Qadanin, bibni Qudnin, ibni Qudnin ninka la yidhaahdo Ibnu Qadan, waa nin waqtigii jaahiliga yani markaa noolaa. Ka ashbahi man ra'aytu, ciddaan arkay wuxuu ugu ekaansho badan yahay bibni Qadan ninka la yidhaahdo, bifatxi alqaaf, Ibni Qadan ibni Cabdilcusa yani ayaa la yidhaahdaa, Ibni Cabdilcusa ibni Qadan ibni Camar ibni Jundub, waqtigii jaahiliga nin dhintay waay. Ka ashbahi man, cid buu yani cidda uu ugu ekaansho badan yahay, mankoo ra'aytu aan arkay oo min annaasi, dadka ka mid a, bibni Qadan, ibni Qadan ibni Cabdilcusa weeye. Waadican, mid dejiyey xaaluu yahay dajaal, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa mankibay rajulayni, laba nin garbahood, yaduufu, xaaluu dawaafayo, bilbeyti, beytka uu dawaafayo. Faqultu waxaan ihi: man haada, kani waa kuma? Qaaluu waxay: hada almasiixu dajaal, midkani waa Masiixu Dajaal. Meelahan xeebahan uu ku xiran yahay. Tiknolojiyadii reer galbeedka iyo Indian Oceanka iyo ee haddii Ilaahay ku runaya baddan kale, badda cas iyo meelaha ay iska galaan, jasiirad ku taallabaa Tamiima Daari iyo ay ku soo arkeen waqtigii saxaabada, xadiiska Ibnu Maaja iyo keyrka ay werinayaan. Ilaa maanta meeluu ku xiran yahay. Niman kale qururuxaanu aragnaayo, satellite baanu adduunka ku daawanaynaa. Yuhuudoo Dajaal u aaminsan, ilaahnimo u aaminsan oo inuu iyaga u hiilinayo u aaminsan ayaa soo furan lahaayoo keeni lahaa.
Marka awoodda basharku inay xadidan tahay baad arkaysa. Xanuun yar, hargab yar baa lagu salliday, aawey Maraykankii iyo Afrikaankii isku mid bay noqdeen. Waa la dhakhtaradiisii aawey, waa la waayey, dadkii tarabtarab bay u dhammaadeen. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim afalaa yubsiruun baa la yidhi subxana wa tacaala. Maxamed ibnu Isxaaq Almusisi ayaa nagu cusub, waa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Maxamed ibnu Cabdillaah Almusisi Almaqsuumi, yacni waa saduuqun min alcaashira ayuu ka mid yahay. Ayib, wuxuu isaguna xadiiska ka warinayaa Anas ibnu Ciyaad ibni Damra ayuu ka warinayaa. Abu Cabdiraxmaan Alleysi ayaa la yidhaahdaa. Abu Cabdiraxmaan Alleysi waa siqatun min asaamina. Isaguna wuxuu ka warinayaa can Muusa, wa huwa Muusa bnu Cuqba, yacni Muusa bnu Cuqba ibn Abi Cayaash ayuu Muusa ibnu Cuqba ibn Abi Cayaash, Abu Maxamed Almadani, mowla Subayr ibnu Cawaam, saaxibu lmaqaasi ayaa la yidhaahdaa. Waa siqatun, yani sabtun faqiihun mashhuurun min asalisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Numayr. Ibnu Numayrkana waa kuma? Maxamed ibnu Numayr. Qaala xadasanii abi Cabdullaahi ibnu Numayr qaala xadasanaa Xandala, yani Xandala ibn Alaswad ibn Sufyaan ibn Cabdiraxmaan Alamawi Almaki, hiqat xuja. Can Saalim, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sal alla alih wasalam qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, cinda alkacbati, kacbada agteeda waxaan ku arkay, rajulan, nin baan ku arkay, aadama oo maariin ah, sabida ara'si, timihiisu ay jilicsan yihiin, waadican yadayhi, labadiisa gacmood dejiyey, calaa rajulayni, laba nin dushoodoo garba haysta, yaskubu, xaaluu dhibdhibcayo, yacni xaaluu da'ayo, ra'suhu, madaxiisu, oo amase waa isku macnay, yaqduru, xaaluu da'ayo, ra'suhu, madaxiisu. Macnaa lafdigii buu ka shekeeyey, ma yaqduru mise yaskubu buu ahaa. Fa sa'altu, waxaan weydiiyey buu nebigu yidhi, man haada, kani waa kuma? Faqaaluu, waxay yihiin, Ciisa bnu Maryama, waa Ciisihii ina Maryama, aw ilmasiixi bnu Maryam, ama waa Masiixii ina Maryam midkii barakaysnaa, ama waa mamsuuxu lqadamayni, labadiisa lugood midkaan yani ay masaxnaayeen raismagaadhada aan lahayn. Laa nadri, ma garanayno ayuu yidhi, aya daalika qaala, labadaa midkoodii uu yidhi, yacni ma garanayno ayuu yidhi. Laa nadri, ma garanayno buu yidhi, yani waa raawiga Ibnu Cumar ka warinaye. Saalim baa wuxuu odhanaya: laa nadri, ma garanayno, aya daalika, yani labadaa midkoodii qaala uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wara'aytu, waxaan arkay, waraa'ahu, gadaashiisana waxaan ku arkay, rajulan, nin, rajulkoo axmara, nin guduudan, nin cas baan ku arkay, jacda ara'si, timihiisu ay adag yihiin, acwara alcayni alyumna, ishiisa midigna ay cawaran tahay. Ashbahu, wuxuu ugu ekaansha badan yahay, u shabahaa, ashbahu man, cid wuxuu ugu ekaansha badan yahay, mankoo ra'aytu bihi aan arkay, ibnu Qadanin, Ibnu Qadan ibni Cabdilcusa ninka la. Fasa'altu, waan weydiiyey, man haada, kani waa kumaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi: almasiixu dajaal, waa beenaalihii dhulka maraayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya. Labada xadiis way sukiin daba mariyaan u malayna, kee idiin horeeya? Xadasanii, waxaa ii warramay buu Xarmalatu bnu Yaxya qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdullaahi bnu Wahb Almisri, akhbaranii Yunus Ibnu Yaziid, Yunus Ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaabi can abiih qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alih wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: baynamaa, goor, ana anigu naa'imun, mid hurda aanahay, ra'aytunii, waxaan is arkay, aduufu, inaan dawaafayo, bilkacbati, kacbada inaan dawaafay, fa idaa, waaba iyadoo, rajulu, nin, rajulkoo aadamu, faidaa raa'in, faidaa ana raa'in, waaba anigoo arkay, rajulu, nin, rajulkoo aadamu, yacni maariin ah, sabidu shacri, timihiisuna ay jilicsan yihiin, oo bayna arajulayni, laba nin u dhexeeya, yandifu, xaaluu dhibdhibcayo, ra'suhu, madaxiisu, maa'an, biyo, oo amase yuhraaqu, la shubayo, ra'suhu, madaxiisa, maa'an, biyo laga shubayo. Qultu, waxaan ihi: man haada, kani waa kuma? Qaaluu, waxay yidhi: haada bnu Maryam, kani waa ina Maryam. Suma dahabtu, waan tegey. Intaas yani markuu warkaa hore intaa ku dhammaaday, Ayaa war kalaa inoo bilaabmaya. Suma dahabtu, waan tegey, altafitu, inaan daymoonayo, yani fa idaa waaba iyadoo rajulu nin axmaru oo guduudan, midabkiisu uu cas yahay, jasiimun, yani markaa oo nin buuran ah. Jasiimku waxa weeye bimacnaa samiin. Jacdu ra'si, timihiisuna ay adag yihiin, acwarulcayni, ishiisuna ay cawaran tahay, kaanna caynahu, ishiisa waxaad moodaa, cinabatun, xabad cinaboo, daafiyatun, soo baxsan baad moodaa. Waa kee? Waa dajaalkii. Qultu waxaan: man haada, kani waa kuma? Qaalu waxay: addajaalu, waa dajaal weeye. Aqrabu nnaasi, dadka midka ugu dhowaansha badan, bihi isaga, shabahan, u ekaanshaha loo ekaado, ibnu Qadanin, Ibnu Qadan ninka la yidhaahdo waa. Xarmala ibnu Yaxya Atujiibi Almisri waad haysaan magaciisa, waa saduuqun min 11. Asagana wuxuu wax ka warinayaa nin macruufo idinku aada qaadhaanka ka soo qaadi jirteen, Cabdullaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi Almisri, mowlaahum, hiqatun xaafid min ataasica. Waa ninka aan lahayn kitaabkii u alifay buu u dhintay. Yunus Ibnu Yasiid Alayli, Ibnu Shihaab baa awowa, isagana waad garanaysaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Leysu can Cuqayli can Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bn Cawf can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: lamaa kadabatnii Qurayshun, Qurayshi markay i beenisay. Abujahl iyo dee raggi waaweynaaye malaaciinta ahabaa u yimi. Markaasaa Abujahl uu yidhi: maxaad haysaa maanta, maxaa kaa cusub? Markaasuu yidhi: xalay baa lay yani aan guuro galay oo waa lay dheelmiyey oo waxaan tegay Baytalmaqdis. Haa, war fiican baad sheegaysaa, bal hadday sii sugaan ragga u yeedhe, ha intaa ii hay, dadka haddaan u yeedho ma u sheegaysaa? Haa, ni war fiican baad sheegaysaa. Isaga wuxuu rabaa in marka in nebiga lagu maadsado. Intuu sii socday buu Abubakar u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: saaxiibkaa warkuu keenay ma ogtahay? Saa iyo saasuu yidhi. Waxaa wax ka badan baan ka rumaystaa buu yidhi, war kale ma ii sheegaysa? Samada in looga waxyoodo, war looga keeno ayaan ka rumaysta. Hadduu yidhahdo samada waa tegey, waa ka rumaysanayaa. Nimankii buu isugu yeedhay. Su-aal baa marka nebiga la weydiiyey, waxaa la bal Baytalmaqdis noo sifee. Weligiina isaga mogtahay maanu dhaafin, Maka maanu dhaafin. Markaasu wuxuu leeyahay: lamaa kadabatnii Qurayshun, Qurayshi markay beenisay, qumtu, waan istaagay buu yihi, fi lxijri, Xijri Ismaaciil ayaan istaagay. Fajala allaahu liya, Ilaahay wuxuu ii soo faydo oo ii soo muujiyey Beyt Almaqdis. Shaashadaaba loo soo saaray. Ha halkaa ka daawaalay, maxaa lagu dhibi? Ilaahay waa facaalun lima yuriid, halkaa ka daawo. Fajala allaahu, Ilaahay baa wuxuu ii soo fayday oo ii soo muujiyey liya aniga Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdis buu ii soo muujiyey. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, ukhbiruhum, inaan u warramayo, can aayaatihi, calaamadihiisa inaan uga warramayo. Albaabka xaggaasuu ku leeyahay, waddadaasaa soo gasha, halkaa geedkaasaa ku yaalla, saa iyo saa. Wa ana anduru ilayhi, anigoo fiirinaya isaga xaggiisii fiirinaya. Gebigiisiiba derbigaa loogu soo suuray, halkaa ka fiiri baa li, maxaa laguu dhibi? Waana rususha dee Ilaahay baa la jira subxaana wa tacaala. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, ina lanansuru rusulana waladiina aamanuu macahu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu ashhaad, waa taala leeyahay subxaana wa tacaala. Sanadka cid nagu cusub ma jirto. Cuqaylkuna waa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasana Xujayn ibnu Lmusana qaala xadasana Cabdulcasiis, Cabdulcasiis wa huwa bnu Abi Salama ibni Maajishuun weeye, can Cabdillaahi bni Alfadli can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu nebigu yidhi, fi lxijri, yani Xijri Ismaaciilka dhexdiisaan isku arkay, wa Qurayshun, Qurayshna, tas'alunii, ay weydiinayso, can masraaya, socodkayga iyo guurahayga ay weydiinayso. Waxaan isgaranayaa Xijri Ismaaciil anigoo joogo, Qurayshna intay iisoo fadhiisatay guurahayga iyo socodkayga ay weydiinayso, can masraaya, guurahayga ay weydiinayso. Fa sa'alatnii, Qurayshi waxay weydiisay, can ashyaaa, shayaal bay i weydiisay, min Beyt Almaqdisi, Beyt Almaqdis ka mida yidhahan ka war, lam usbithaa, aanan sugin, markii hore aanan ka fiirsan. Fa kuribtu, waa la ii dhibgeliyey buu yidhi, kurbatan, dhibaato, maa kuribtu, aan la ii dhibgelin, mislahu, isagoo kale, qadun, weligeed. Ilaan waxay rabaan inay ku maadsadaan. Marka hal meel hadduu gefo, Maxaan sheegaynay baa laleeyahy, waa beenaalihii. Aad baan u kurbooday buu yidhi, maxaa yeelay markaan meesha tegey kama fiirsanoo dee waa lagu xujaynayaa, isagoo ismuu lahaynoo qeyb kama ogeyn. Warkii baa la dhibi, hadda noo sheeg baa la annagaa isugu kaanime, meeqa waddaa soo gala, imse albaab bay leedahay, albaabka xagguu ujeedaa? Ujeeda adigoo hadda laguu kediyo casirka aadan ka kicin lagu yidhaha, ha masaajidka Shariif Cabdinuur meeqa waddaa soo gasha, xagee u baxdaa, yani dhabarkiisu xagguu ku yaalla, intaasoo su-aaladu aadan ka fiirtay. Anu meesha cashar un baan iskaga qaadanaye, maanaa u fiirsadayba. Qaala wuxuu yidhi farafacahu allaahu ilaya, ilaahay baa iisoo kor yeelay, anduru xaalaan fiirinayo ilayhi xaggiisa. Ayib, maa yas'aluunii ima weydiinayaan can shayin shay ilaa anba'tuhum bihi, ilaa waan uga warramaya shayga ay weydiinayaan. Waqad ra'aytunii waxaan is arkay buu yidhi fii jamaacatin maca jamaacatin, jamaaco la jirkooda anoo ah, ama fii jamaacatin jamaaco dhexdooda anigoo ku sugan oo min alambiyaai ambiyada ka mid ah. Fa idaa Muusa waaba Muuso, Nebiyullaahi Muuse, qaa'imun taaganoo yusallii tukanaya. Fa idaa waaba isagoo rajulu nin ah, rajulkoo darbun nin dhexdhexaad ah, jacdun oo jidhkiisuna yani markaa uu isdhex gashan yahay, kaannahu waxaad moodaa min rijaali shanuu'a, qabiilada shanuu'a layaa raggeedaad moodaa. Waidaa Ciisa bnu Maryama, waa iyadoo Ciise ibnu Maryama yani markaa aan arko calayhi salaam qaa'imun mid taagan xaaluu yaho yusallii tukanaya. Aqrabu nnaasi dadka wuxuu ugu dhowaansho badan yahay shabahan ekaansho bihi isaga loo ekaado Curwatu bnu Mascuud Athaqafi ninka la yidhaah oo nin qurux badan ah. Waidaa Ibraahiimu calayhi salaam, waaba Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahiim oo qaa'imun taaganoo yusallii tukanaya. Ashbahu nnaasi dadka wuxuu ugu ekaansho badan yahay yacni bihi isaga ekaansho loo ekaado saaxibukum saaxiibkiin, yacni wuxuu u jeedaa nafsahu nafsadiisu u jeedaa. Faxaanat isalaatu salaadii baa soo gashay, fa amamtuhum markaasaan imaam u noqdo ambiyadii baan tujiyey. Falamaa faraqtu markaan ka faaruqay aan dhammeeyey min asalaati salaaddii markaan aan dhammeeyey ka faaruqay, ayaa qaala qaa'ilun mid odhanaya wuxuu yidhi haadaa kani maalikun Maalik weeye, saaxibu nnaari naarta midkii furaheeda hayay waaye, fasallim calayhi salaan. Faltafattu waan daymooday oo waan fiiriyey, waan milicsaday ilayhi xaggiisaan fiirsaday. Fabada'anii bisalaami salaantii buu igu bilaabo, isagaa isalaamay. Ninkan waa maaliga, malagan waa maaliga salaam markii la yidhiba saa markaan u fiiriyeyba isagaa salaantii igu bilaabay. Waxaa sanadka nagu cusub Xujayn ibnu Lmusana, yani Xujayn ibnu Musana ninka la yidhaahdo, yani Abu Camar Albaqdaadi Alyamaami ayaa la yidhaahdaa. Yani ninkaas haddii ilaahay ku warinaya waa siqatun min ataasica. Isagana wuxuu wax ka warinaya Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi ibni Abi Salama, Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi ibni Abi Salama Almajishuun ayaa la yidhahda, Abu Cabdillaahi Almadani, axad alaa'imati alaclaam, wa kana faqiihan warican mutaabican limadaahibi ahli alxaramayni. Wuxuu isaguna wax ka warinayaa yani ninkaasina ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibn Alfadli, wahuwa Cabdullaahi ibn Alfadli ibn Alcabaas ibni Rabiicata ibn Alxaaris ibn Cabdilmudalib Alhaashimi, ayuu isaguna waa siqatun min araabica. Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhrina waad garanaysaan. Baabun fii dikri sidrati almuntahaa. Baabun hada kani baabun weeye, baabkoo macquudun loo guntay fii dikri sidrati almuntahaa, geedka lagu dhammaanayo ee gobkaa sheegitaankiisii ayaa loo guntay. Sidra waa gob, muntahana waa maxay? Waa meeshii lagu dhammaanayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba, Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Abu Usama, wahuwa Xamaad ibn Usama, xadasanaa Malik ibnu Miqwal xaa xawala almualif asanada waxadasanaa ibnu Numayr wa Suhayr ibnu Xarbin jamiica can Cabdillaahi bni Numayr, wa alfaaduhum lafdiyadooduna mutaqaaribatun mid isu dhowdhow waayo. Qaala bnu Numayrin wuxuu yidhi xadasanaa abi xadasanaa Malik ibnu Miqwal can Zubayr can Zubayr bni Cadiy can Dalxata bni Musarif can Murata, yani Murata bni Cabdillaah yani Alhamdani, can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi lamaa usriya markii la dheelmiyey birasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay markii la dheelmiyey.
Untuhiya bihi, waxaa lagula soo reebtoonaaday oo lasoo gaadhsiiyey, ilaa sidrati almuntahaa, geedkii gobka ahaa ee lagu dhammaanayay baa lagula soo reebtoonaaday oo lasoo gaadhsiiyey. Wa hiya iyaduna fi samaa'i, samadii ayay ahaatay, assaadisati ee lixaad, samadii lixaad bay ahaatay. Sida raajixee riwaayaadkii hore aynu ku soo marnay waxay ahayd samada toddobaad. Qaadi Ciyaad marka wuxuu rajaxay riwaayaadka hore oo tilmaamaya samada toddobaad. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala warkiisaynu qaadanaynaayo wuu iswaafajiyey. Marka waxaana fiican nusuusta inta la iswaafajin karo in la iswaafajiyo. Qaacidadu waxaa weeye icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima, laba daliil in lagu wada camal falaa ka habboon in mid la tuuro. Marka wuxuu isku waafajiyey sidratulmuntaha waa geed weyn, salkiisu wuxuu ka bilaabmaa samada lixaad, xagguuna ku dhammaadaa? Samada toddobaad buu ku dhammaadaa. Wa hiya iyaduna fi samaa'i saadisa, samada lixaad bay ahaatay. Ilayhaa xaggeeda ayuu yantahi ku dhammaanayaa maa yucraju bihi, waxaa lagala soo korayo, min alardi, arlada lagala soo korayo. Fa yuqbadu, markaasaa laga qaadayaa, minhaa xaggeeda. Wa ilayhaa xaggeedu yantahi ku dhammaanayaa maa yuhbadu, waxaa laga soo dejinayo, bihi isaga, min fowqihaa xaggeeda kore. Waxaa kor laga keenaya, waxaa la keenayaa yani sidratulmuntaha baa la keenaya. Waxaa hoos yani ka koraya, dhulka ka korayaana xaggay laga sii qaadayaa? Sidratulmuntaha. Maa yahbidu, yani waxaa laga soo dejinayo, bihi isaga, min fowqihaa korkeeda. Fa yuqbadu, markaasaa laga qibdoonaya, laga qaadaya, minhaa xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: id waqti yaqshaa uu daboolay asidrata, geedii gobka ahayd uu daboolay, maa yaqshaa wixii daboolay buu ku fasirayaa. Marka qaala wuxuu yidhi: faraashun, baalaley weeye oo min dahabin, dahab ah, sidii ayax dahab oo kale, wax noocaasoo kale ayaa lagu daboolay, iyadoo loo qurxinayo nebiga salawaatu ullahi wasalamu aleyh samada uu tegayo. Qaala wuxuu yidhi: fa ucdiya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah waxaa la siiyey halaasan, saddex arrimood baa la siiyey, habeenkaa hadiyad loo soo siiyey. Ucdiya waxaa la siiyey alsalawaati alkhamsa, salaadaha shanta ah baa la siiyey. Wa ucdiya waxaa la siiyey khawaatiima suurati albaqara, suurati albaqara gebagabadeeda iyo aakhirkeeda, aamana rasuulu iyo inta ka dambaysa. Wa gufira waxaa loo dhaafay, liman ruux baa loo dhaafay, lam yushrik aan la wadaajin, billaahi alle subxaanahu wa tacaala, shay-an shayna aan la wadaajin oo min ummatii ummaddiisii ka mid ah. Maxaa loo dhaafay? Almuqxamaatu, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Haddii kabaa'irtaa kala sarreysa waxa weeye waa maa duuna shirk, yani shirkiga wixii ka hooseeya, waa shirkiga wixii ka hooseeyaa loo dhaafaya. Waxaa nagu cusub ninka la yidhaha Malik ibnu Miqwal, yani Malik ibnu Miqwal ayaa nagu cusub. Waa Malik ibnu Miqwal, haddii Ilaahay ku ron yahay, isaguna waxa weeye waa nin siqa ah. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa Zubayr ibnu Cadiy Alhamdani Abu Cabdillaahi, ninkaasuu wax ka warinaya. Siqatun faqiihun min alkhamisa. Can Dalxata, wahuwa Dalxa ibnu Musarif ibni Camr ibnu Kacab ayuu wax ka warinayaa, Alkuufi, Abu Maxamed Alkuufi, siqatun qaari faadil min alkhamisa. Wuxuu isaguna wax ka warinayaa can Mura, waa Mura ibni Sharaxiil Alhamdani. Mura ibn Cabdillaahi baa carabku nagaga dhacay, iska saxaa, waxa weeye waa Mura ibni Sharaxiil Alhamdani Abu Ismaaciil Alkuufiyi, ninka siqatun caabid min athaniya. Nacam, waqtiga waa igu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu Alle subxaana wa tacaala caafimaad uu ku lamaaniyo, camalkeenna iyo caqiidadeennana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo, cibaadadeenna Alle subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican wlisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayra.